Duulay ay leeyihiin waxyaabahaasi waa waxyaabo kicin bulsho ah, nabadgelyana waa ka fog tahay dadkan. Nabadgelyadu waxay ku imaanaysaa in faraha la isgeliyo. Odaygani anu waxaan jeclaan lahaaba waxaan uu sheegaya inuu bahashu soo degdegtaan jeclaan lahaa, wayna soo degdegi doontaan, waad arki doontaa. Annaga hadda hadduu odaygani wax samayn waaye, annaga wallahi ku samaynayna. Bal waxaan uu sheegayo ee kibirkaa ay la ordayaan waay dheh, nabadgelyada ay sheegayaan oo ka sheekeynayaan maxay tahay? 9 bilood san 2 sana kasoo war dagaal waa la dhammaaday, nabadda qaataan ku niri, way diideen. Darbe Isaaq baa nahay bay yidhahdeen. Maalin walba waxay leeyihiin qof baa la dilay. Yaa dilay qofka? Qof reer miye in la dilo yaa keenay dhaqanka? Anugu qof reer miye aan taaban maya, ayagaa fidmadan wada. Midda kaleeto SSB waxa la yidhahday samaysteenoo intay dadka meelaha soo ordaan bay hadhow markii la dilo reer miye ku sheega. Hadda waa SSB dii ay samaysteen bay reer miye ku sheegayaan oo yidhahdaan gaade. Maxay tahay baahida annaga noo qabno inaanu qof shacaba masaakiin halkaa jooga dilno? Ma jirto maanta, siyaasadeennana kuma jirto. Waaya marka caqliga noocan ah uu ka sheekaynayo. Midda kaleeto waa kan lehe, waa kan Boqor Buur Madow. Waxyaabaha iiga daran waxaa ka mid ah wuxuu yidhi annagoo Isaaqa Dhulbahanta la dirirayna. Horta Dhulbahanta mamadii bay u haystaan ilma adeerayaal reerahani? Ma waxay u haystaan nin, ma garanaysaa halkaas oo saasay u caqligooda u haystaan? Anigu waxaanba jeclaan lahaa inay waxan ay sheegayaan inay dab u bilaabaan maanta, ay bal reerkoodnimadooda soo fuulaan. Awal muusaynu ishaynay reerkiina inaad soo fuusha ilma adeerayaalo. Ha waay, waa runtay. Waryaahe, aad baan kuu salaamayaa dhammow. Odayaashan marka calaacalaya ee leh, ma garanaysaa, annagoo Isaaqa ka sheekaynaya, wallaahi waa qoslay, bilaahi tallahi, bismillaahi. Halkaasa idinka maraysa. Horta wixii qaranka lalahaa waa kuwa beelaanu ku celinay. Maanta haddaanu beela ka dhignay oo maanta af Habar Jeclaa ay nagula hadlayaan, waa bes weeye. Halkaasaan kaga hadhaynaa ilmaada rayaalo nimankaas. Wixii ay lahaayeen waanu dhoodhoobno 32 sanaan wey. Mar hadday afba kuwa habeen dhoweed waxay lahayd aan qabiil ahaan ku dirirno, Isaaq aynu noqon, waxaasay shubayaan, waxaasay shubayaan. Wiilka laga cabaadaya waa wiil habar islaan Arabi ay dhashay wey waxa laga qaylinay. Aan mid idiin sheego, aan mid idiin sheego. Waaye Boqor Buurmadow marka hadduu hadda maanta Habar Jeclo ka cararay oo haaf Isaaq ka mid ah, waa afar reer. Waxaan u malayn reerka Garxijiska ah, Ayuubka iyo Arabka iyo nimanka Habar Awal baa ka maqan. Waxaan leeyahay haa, ka maqan. Afartii kale waa ku dhan yihiin. Waa haaf Isaaq ka mid a. Mar hadday maanta Dhulbaante ka soo carareen oo ay u bagac dhigi waayeen, idinkoo afartiina haamooda oo weliba islaanta xabuusha ay wada dhashay haddaad ka soo baqdeen, waxa weeye nimankii Jaacasiyaad oo weliba reer Warsan ka soo cararteen, ayaad waxaad war maanta reer maanta cid isaga walba isaga filan. Midda kale aan idiin sheego, midda kale idiin sheego. Mid horta ku biyo cab, mid baa ku biyo cabaysaa. Annagu dad meel ma garanaysaay dulmi raba marin, laakiinse aan mid kuu sheego, Boqor Buur Madow, waxaan aad ku ordaysa oo leedahay Isaaq waa kana bahantee niman xiniyo waaweyn xataa raashin noo keeni maayaan nimankaas marka noo yimaadaan. Adeerayaalow, maa joogtaan guryihiina? Haddii reer ahaan laysu daaro, cidda aanu ka dhalanay waad garanaysaa. Annaguna rag isku filan baanu nahay. Maad joogtaan? Cidda aad u yeedhanaysaan ma inaad dhulkii aanu hore Ingiriiska aanu ugaga tagnay baad rabtaa inaan dib ula soo noqonno? Ilaahow rabbigayow, waxaan kaa baryayaa dagaal uu qabiil uu dirbublowmaa. Rabbigayow, reerkani bal qabiilada ay sheeganayaan iyo cidda ay yihiin cid walba ha timaadee, maamulada meel baynu iska dhigaynaa. Waa xaqiiq, waa jeclaan lahaa wallaahi bilaahi tallah. Waryaa qabiil ahaan nin anigu maanta ku faani karaanba ahaye, maxay tahay ilmaadeerayaal? Anagu ma waxaad moodaysaa meel, wallaahi bilaahi waali fulay fulay ah waa oday baan. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan meeg u qaataan ka baqayaa odayga caawa higaadiyo. Mar haddii uu maanta iyagoo afartii haamooda Oo reer Isxaaq haaf ka mida ah maanta uu leeyahay, intuu ooyey uu leeyahay, intuu waagi horena dhihi jiray annagaa Dhulbaanta ka, maanta intay carareen Isaaq u carareen. U malayn maayo dee ilmaadeerayaalo intaas taasna inay naga kin qabanayso. Dee waa caqli xumo. Maxay tahay Habar Jeclo idinkaa fidmadan bilaabay? Waxaanaad u leedihiin Isaaqow inagoo wada soconaan Dhulbaantada la dirirnay, maxay tahay? Ma wax hadda dadku waxyaabahaas oo kale inaad horta dadku idinkama filayn, laakiinse de horta caqligiinaan aragna, caqligiinaan aragna waaya. Hase ahaatee haddaad taa leedihiin, cidda ilmaadeerayaal idinku soo raaci doonta iyo ciddii kale anagu ma kala jecelin. Heelkaa degan baa nahay. Waxaan idin war horta mid baa aada uga soo horjeeda nabadan. Cid dadkani ay sheegayaan baan fahmi waay. War nabadan ma waxaad sheegaysaan mid ina Biixi aad ka wadaan miyaad sheegaysaan? Ma mid waxaad sheegaysaan aad leedihiin Dhulbahanta hubka dhiga, maamulkiina baabi'iya, ma garanaysaa, idinkoo wax walba maanta buuxo, ciidan iyo military ahaan iyo shacab ahaan u midaysanba, intaad halkaa iska dhigtaan kusoo biira meeshan, ma garanaysaa, ee aad hadda joogtaan ee dadka lagu dulminayo, ee maanta qof bili-aadana nimankan Habar Awasha ay qadadooda ku ilaashanayaan? Ma taasaad u taqaanaan? Marka idinku anigu nabaddan aan fahmi waayo, aan fahmi waayo. Nabadda maxaa laga wadaa? Nabadda cid walba gurigeeda inay joogto soo maha, oo ciddii qaldanna la qabto, labada deegaanna nabadgelyo laga shaqeeyo? Wax intaa ka badan miyaa jira? Waa maya. Annagu wixii kaloo dhan meel baan iska dhignay. Waan fahmi la'anahay waxaanaad ka sheekaynaysaan. Maanta dad badanoo annaga abaa isu wareysanay. Nabadda aad sheegaysaan, waxyaabahan aad ku hanjabaysaan, waanu fahmi la'anahay. Meelaa idiin raacno male. Ina Bixinin nabad raba raba maaha, idinkuna ina Biixi baa la socotaan. Ina Biixi hadduu wax idin tarayo, dee sagaalkaa bilood baad halkaa waxaad ka lahaydeen yoocadaan usoo soconaayo, mana idin soo gaadhin, mana aydin imaan. Halkaa annagu maanta inaanu ku istaagno oo sugnona, tolkeenna way nagula socdeen, Soomaalina way nagula socotay. Waxay yidhaahdeen, war bal reer Dhulbahantow ama reer SSCow, halkaa ilmaadeen rayaalo ku ekaad. Wallaahi ballan aanu isla galnay wey, halkaa ku ekaaday yidhaahdeen. Markaasaan waxaan nidhi, war meeshaa waa ku ekaanaynaaye, in nalaga qadan yahay oo hadhow annaga nala soo raadsanayo ogaada. Waxay yidhaahdeen, waanu ognahay in laydinka qaldanaanaya, laakiin ilmaad rayaalo horta bal eeg, marmarsiiyaan dadkan meel loo soo maro, soo hadhow lama rabo. Soo cidda fidmadan wadda iyaga inay tahay hadhow lagu shaabadayn maayo. Halkaa noo qabsoomo ilmaad rayaalkaa ku maalintaasaanu halkaa ku hakanay. Weli Guumays baanu joognaa, weli Saninta Oog baanu joognaa, meel cid wax kuma aanan samayn. Meesha xitaa gobolka soo markuu dhammaaday kabacdi, qof reer miyi oo afar dadka reer miyiga iyo dee dagaal badan ma dhicin, aad buu u yaryahay. Hase ahaatee cid walba oo Soomaali iyo Harti iyo Ogaadeen iyo ma garanaysa, cid walba oo Absame iyo Daaroodba way arkaysa, Soomaalina way arkaysa, Xasan Sheekhna way arkay. Fidmadan kicinayo inayna reerkani fadhiisanayn hala arko horta. Markaa nabaddu maxay ku imaanaysaa? Nabaddu maxay ku imaanaysaa? Muuse hadda nabadgelyo inuu Oog ku tago ma waxay ku timi? Rag dhiigooda ay ku timi. Muuse waa la baryey, muu diiday? Wuu diiday. Waaye, bal suga hadalkiisa.
Shadaa priority inoo ah. Haddii nabad la waayana, waddada raggu ku ordayo halka hud horar baynu odhanaynaa.
Waaye, marka waxaan u malaya Boqor Buurmadow waa ninkii ugu dambeeyey oo ilmo dhammaysanaya waxyaabahan uu ka sheekaynayo oo faanka iyo hanjabaadan iyo baryootankan iyo waxaan isku dhex qadayo ma aanan fahmin. Waxaad leenahay Boqor Buurmadow, labada kelmadood aan leeyahay waxaa weeye: Boqor Buurmadow, nabad haddaa rabtidna idinkoo Habar Jeclaa noo imaada oo waxaad tirahdaa nabad baan idinka rabnaa, sidii beel noola fadhiista, deegaankiina meeshaasaad deganaanaysaan, sidaa noola imaada idinkoon Muuse la socon oo cid kale la socon. Ha noo imaada. Inta ka sokaysa soo maaha waxaanaad isku dhex qasaysaan leeyihin qaran baa la yidhaahdaa iyo yoocadaanu tegaynaa iyo Dhulbaanta waa Somaliland iyo waxaasi. Annaga waxa weeye wax naga kin qabtana maaha. Waxaasna waxa weeye haddaanu cid ka yeelano, 900 oo wiilna nagama ay dhinteen, 900 oo wiil nagama ay dhinteen, 300,000 oo qof oo magaalada iyada deganaana kama ay qaxeen, 9 biloodna dagaalma socdeen.
Waanu iska waxyaabahaas oo dhan ma aanan galnayn haddaan waxyaabaha aqbalayno. Taa horta ku biyo caba. Waaye nabadda aa sheegaysidna idinkoo sidiina noo imaada. Nabad haddaad qaadanaysaan, heshiis baynu gelaynaa, halkaasna wax ku kala saxeexanayna. Laakiin inta aad isku dhex wadaan Dhulbahante iyo Somaliland iyo waxa la yidhaahdo yoocada iyo waxa aad isku dhex wadaan oo leediin qaran baanu difaacaynaa, waa kaafili kala dheeri. Shaati ina Biixi uu qabo haddaad iska soo dhigtaan, idinka unbaa ku ceedla, idinka unbaa ku ceebla. Laakiin waa Ilaahay mahadi maanta mar haddaad annaguna aanan dhulka inoo meesha inta 5-ta kilomitir inoo dhexayso ay inoo dhexayso oo aan dagaalku Gooja Cadde ka socon, waa Ilaahay mahadi. Waayo inaad maanta sidaa u hadasho waxaa ku khasbanaatay dee wiilasha halkaa kuu joogaad ogta. Maalintii shalay dagaalka Goolka Cadde ka socday dhinac walba waa laydinka maray, waa laydin baryey, waxa laydin war guryihiina ku noqda, waa diideen. Qaranka annaga waxba nagama gelin baa tirahdeen, dadkaasaan ula simana. Idinkaana fidmada ugu horreysa waday ee dhibaatada waday, idinkaa dhibaatada waday. Alla Ilaahay khafuur raxiimsana. Shalay siday u hadlayeen waan ogaa nimankaas, maantana inay saa u hadlaan, inay saa u hadlaan Ilaahay baa khasbay. Waay hadalka boqorka waxba anigu hadda maaga maayo, laakiin waxaan leeyahay boqorow, haddaad leedahay Dhulbahanta aynu ku duulaynaa inagoo reesha Saxaaqana, dee Dhulbahanta wiil yaro cidlo laga soo helay maaha, tolkiisna way garab istaagayaan. Weliba waxa weeye wallaahi one week baynu ku kala baxaynaa, waa one week. Adigu dagaalka aad bilowdid aad leedahay waan soo hubinaya, one week baynu ku kala baxaynaa. Ilaahay baan ku dhaartay, one week baynu ku kala baxaynaa. Nin walbana meeshuu ahaan jiray iyo wuxuu ahaan jiray buu noqonaya. Bakbakda iyo kibirka iyo isla weynida iyo waxaas iyo iska daaya adeerayaa, iska daaya, iska ilaaw. Now niman waxaa hadda u jaxanjaxaya ma nihin. Waayahay, boqorka intaasaan kaga soo hadlayaa. Waxaan ogahay oon rabaa inaan idinku daro, dee annagu intaan weligay meel la soo istaagnay ma aanan oran reesha Isxaaq baanu la dirirana, ma aanan oran. Wixii nagu soo duulay nimanka eesanan bay ahaayeen iyo nimankii calan casta ahaa. Annaga qabiilo waynala degan yihiin, wayna nala deganaan doonaan. Nabadgelyaduna waxay ku jirtaa in nabadda laga wada shaqeeyo, laakiin siyaasadaha, arrimaha siyaasadda un baanu isku hayn. Wixii intaa ka soo hadha, ciddii nabad doonaysa ilmada reer annagu waa la qaadanaynaa, ciddii nabaddarro doonayna waanu u samaysanaa inaanu nabaddarrada ciddii aan magaranaysa haddii loo caal waayo de iska dhicino khasab. Laakiin nabadda ina Biixi cidina laga weydiin maayo. Reerkan Habar Jeclo ina Biixi baa u taliya. Ina Biixi intuu meesha ka tegay isagaa u taliya, tala ma leh. Isinkooda oo dhan tala ma leh. Maalintuu ina Biixi meesha ka tago unbay tala qaadanaya. Hadda shir dhan bay lahaayeen reerkaasi uu lahaa Habar Jeclo, shirkeedii oo dhan Muusa burburiyey. Muxuu u burburiyey? Maanta Isaaqa uu ka sheekaynayo Boqor Buur Madow, shalayto markii uu halkaa joogay nimanka Garxajidka ah uu shalay yimi oo uu la shiray, shirkoodii wuxuu kaga hadlay waa la ogaa. Xalayna wuxuu la soo istaagay waa la ogaa. Maanta wuxuu la soo taagan yahay ina Biixi waanu heshiinayoo laabtaan isa saar. Waa ina Biixin inuu wato. Shirkoodiina ina Biixi baa burburiyey oo diiday oo 24-ku dhici lahaa, maantay ahayd 24-ka. Xalay waxaan arkayey shaaka, waxaan arkayey in la yiri qoladii qurba joogta ahay waraaqa soo qorteen in ay leeyihiin boqorkan xanuunsanaya ee qurbaha ku maqan ayaa ilaa uu shir iclaamiyo maahay shir kale ma dhacayo. Waa qoladii Muusa ku shaqaysanaysa waxaa soo saartay. Waxaanay ka sheekeynayaan maxay tahay? Fidmadan iyo waxaan ay ka sheekeynayaan jeegaantu maalinta ay jabaan unbay Isaaq u cararaan. Maalmaha hore o dhan looma taaghayo, looma taagayo. Maalinta ay jabaan oo meelna garan waayaan bay waxay u cararaan nimanka Garxajiska ah iyo Isaaqa kale iyo waxaasay u cararaan. Laakiin inta kale oo dhan waa jeegaan, waa isbahaysiga, waa nimanka Habar Awal iyo nimankan Habar Jeclo. Maalinta unbaad Isaaq ka maqlaysaa oo ilmayaxaas ay bilaabaan. Ha maalmaha kaloo dhan kama sheekeeyaan nabadgelyo hadday tahay, kama sheekeynayaan, kama sheekeynayaan. Waa xaqiiq. Ina Biixi marka shirkoodii wuu burburiyey. 24-kay lahaayeen qurba joogta, qoladii Ingiriiska, Maraykanka iyo Kanada iyo waraaqay soo qoreen. Ina Biixi baana ka dambeeyey. Waxay yidhahdeen odaygaasi ilaa uu yimaado shir Habar Jeclaa ma dhacayo. Ninkan Boqor Buur Madowna ina Biixi baa gacanta ku haysta, Habar Jeclana Muusay wadataa, wuuna way dabaday ka riixayaan. Waxa ay meelaha dadku ka shubayaan oo dhan wax ka jiraa male. Anaa og, sidaan u hubo baan ku iri.
Wadkayga baan u hubaa ina Biixi inayna Habar Jeclo, waayo afar waxyaabood.